Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku jirta Zoomtan iyo dhammaan cid kastoo jecel inay ka faa'iidaysto, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhaahdaa Abaadir Cabdi Yuusuf. Maanta waxaan aynu ka hadli doonaa, hore waxaan usoo dhiganay wax la yidhaahdo support iyo wax la yidhaahdo resistance. Hore waxaan u sheegnay supportku waa meesha ugu hooseysa ama meesha sagxadda hadda uu taagan yahay, meesha hoose suuqa laga soo celiyo. Resistancena waxaa la dhahdaa meesha ugu dhow amba resistanceka meesha ugu sokaysa ee kaa sareysa suuqa laga celiyey ayaynu magaranaysaa support iyo resistance u nidhi. Marka support iyo resistance waa intaasoo keliyata iyo reversal candles baynu markaa aynu ku yara darnay iyo dhaqaaqa suuqa uu sameeyey, impulsive, correction, impulsive, intaasaynu baranay. Caawa waxaynu baranaynaa casharkii hore baynu daba socodsiinaynaa. Waxaan ku daba socodsiinaynaa inaynu magaranaysaa aynu kii hore raacsiino. Inaynu casharkii hore raacsiino. Marka waxaan doonayaa casharkii hore inaynu si aan isku xidhno, bal waxaan raacsiinaynaa. Hore waxaan usoo sheegnay support iyo resistance. Hadda waxaan sheegaynaa, waxaan ka hadlaynaa laba dhacdayn ka hadlaynaa: suuqa, jihada suuqa waxa lagu garto iyo waxaa la yidhaahdo supportkan iyo resistancekan aad dooranaysaa isku halaynta uu leeyahay, iyo inaad ogaato inuu supportkan uu meel inuu support adag yahay iyo inuu resistance adag yahay waxa lagu garto. Resistance, supportka adag waxaa lagu gartaa in suuqa laba jeer wax ka badan laga celiyey. Kaasaa supportka fiican lagu gartaa, waa strong support baa la dhahdaa. Suuqa in laba jeer wax ka badan la celiyo, waxaad aaminaysaa in aad ma garanaysaa aad aaminto suuqan in laba jeer wax ka badan haddaa supportka laga celiyey inuu supportkan uu aad u wanaagsan yahay. Bal iminka supportkan bayn ka hadlaynaa. Supportkan iminka kan ugu hooseeya aan hadda taaganahay waa support banidhi. Support maxaan ku garanaynaa? Support maxaan ku garanaynaa suuqa laga celiyey. Haddaba supportka inuu support wanaagsan yahay waxaa lagu gartaa, kow, markaad trendlinekaaga amba trendlinekaaga amba waxaa sheegaya straight lineka aad saarato, bal inta jeer ee suuqa laga celiyo respect gareeyey waa one, waa two, waa three, waa four, waa five. At least markii ugu dambeeyey ee uu si correction ku yimidna, waana kula suuqa correctionka laga galaa, oo si correction ku yimidna waa kaa dhaqaaqay. Halka maxaa kaa cad? Inuu supportkaasi uu adag yahay, uu aad u adag yahay. Hadda maxaad ku garanaysaa resistanceka inuu isaguna adag yahay? Waxaad ku garanaysaa iminka resistancekani waxaa isagana lagu gartaa supportka resistanceka in uu markii hore uu support ahaa, haddana uu isku bedelay resistance. Maadaama resistance isku bedelay, waana support adagkaasi. Maadaama uu marka hore support ahaa, haddana resistance adag yahay, waxaa la yidhahdaa in uu noocaasi uu yahay waa magaranaysaa zoneka ugu adag banaa. Iminka kow, laba, saddex, waa kaa mar respect gareey, mar kastoo ku noqday waa kaa respect gareey, hadda ku noqday waa taa respect gareey. Adigu mar kasta uu suuqu bartaa tago waa inaad aad uga feejignaataa oo aad uga taxadirtaa inaad tiraahdo maaha uu jebinaya. Haddii iminka suuqaasi mar alla yaaliya markii uu jebiyo uu ka dhex baxay candlekaasi, waa ka aa suuqa dhaqaaqa. Laakiin intii ka horeysa oo ku dul dhammaanayay maxayn arkaynay in uu supportkaasi support adag yahay. Hadda waa kaas. Maxaan ku garanay supportka in saddex laba jeer wax ka badan laga celiyo ama zoneka. Waa inaad marka aad ka trade garinayso aad dib dib suuqa dib saa ku gara kaxayso, soo gaabiso, aad soo tirisaa, aad tirahdaa kow, laba, saddex. Haa, dhaqaaq buu ku yimid, dhaqaaqa inagu ma galno. Annadan haddana dhaqaaq kale ku yimid ma galno. Maxaad ku garanaysaa inay correction ku yimid? Candledaa yaryar ee halkaa yaalla, candledaa yar markuu samaysto suuqu waa kaa noqdo trade fiican barta ka bilaabmo. Intaas inay isla fahmaan marinayaan. Waxaan ku xigsiinayaa ka labaad ee ah suuqa waxaa lagu gartaa uptrend iyo downtrend. Haddaba suuqu waa laba nooc: waa suuq downtrenda oo hoos u socda iyo suuq uptrenda oo kor u socda. Innagu waxaan ka faa'iidaysanaa suuqa uptrendka ee korka u socda. Downku markuu downku yahay waa inaan iska ilaalina, waayo down uma soo socon karino, waxba kama iibsan karino. Suuqu marka uu dhammaanayo downku ayaa inta badan fiicanta in la galo. Qaabo fara badan baa lagu gartaa suuqu marka uu dhammaanayo downku in uu waxyaabo badan baad ku garan kartaa inuu sameeyo. Iminka halkan shax yar baan ku diyaariyey. Halkan maxaad ku garanaysaa? Waa shax yar oo macno badan kuu sheegi karta.
Suuqu marka aad aragto inuu uptrend yahay, maxaa lagu gartaa? Kow, waxaa lagu gartaa suuqu inuu markasta uu sameynayo waxaa la dhahdaa higher high baa la dhahdaa. Calashaan higher high waxaa la dhahdaa inuu ka sarreeyo higher low, inuu markasta ka sarreeyo structurekii hore ama supportkii hore ama resistancekii hore aan leeyahay ee uu sameeyey, inuu markasta ka sarreeyo. Waxaan u jeedaa iminka halkan oo kale haddaynu dib ugu noqono, wuxuu sameeyey dhaqaaq buu sameeyey, wuu soo noqday, wuu jebiyey. Markuu jebiyey ee uu structure jebiyey, kan wuxuu ku noqonayaa support. Suuqaasi mar kasta uu bartaasi waa barta entryga laga galo. Entrygada ugu fiicanna waxaa la yidhahdaa waa supportkii hore, kadibna soo noqoshada laabku soo noqdo, correction ku soo noqday, kadibna kaa entry aana caadi ahayn buu ka abuuran. Adigu haddaad fursadaasoo kale aragtay, uu dhaqaaq sameeyey, kadibna uu structurekii hore uu suuqu sameeyey uu ku soo laabtay, markaasoo kale waxaa weeyaan suuqu wuxuu bilaabay uptrend. Mar kaste uu suuqu uu ka sarreeyo higher highgiisii sare, suuqa meeshii hore uu gaadhay uu jebiyo, kadibna uu sameeyo, waa suuqaasi uptrend buu markasta sameynaya, uptrend buu bilaabaya. Another haddana suuqaasi uptrend buu bilaabay. Mar kasta oo suuqaasi uu ka sarreeyo highgiisii hore oo higher highgiisii kore ka sarreeyo, oo aanu weli soo gaadhin lowgan dambe, aanu weli soo gaadhin, laakiin uu higher highgii sare ka sarreeyo, waxaa loo yaqaanaa oo uptrend. Waxaana lagu gartaa uptrendka inuu mar kasta highgaa sare uu jebiyo, kadibna uu ka sare maro. Markaasoo ka suuqu uptrend baa qodmay. Halkaa waxaa ku garatay suuqa uptrendka inuu yahay. Hadda maxaa isagana ku garanaysaa inuu down yahay? Sidii si lamida inuu lower low sameeyo, lower high baa la dhahdaa, lower low, lower high, lower low, lower high baa la dhahdaa. Cashaan lower low, lower high waxaa looga jeedaa in uu suuqu mar kasta uu ka hooseeyo structurekii hore oo uu samaystay, inuu ka hoos maro. Mar kastoo ka hoos maro, waxaa bilaabmaysa fursad sell ah. Mar kastoo suuqu ka hooseeyo, waxaa bilaabmaysa fursad sell ah. Haddii dhaqaaq uu suuqa kusoo dhaqaaqo, another correctionka uu ku noqdo bartii resistancekii hore ee supportka iminka isku bedeshay, waxaan ku leeyahay supportkii hore, resistancekan hore ee hadda marka hore supportka ahayd, iminkana resistanceka uu qaab correction ku bilaabo, suuqaasi haddana waa sii daadanaya. Haddana markaad aragto suuqii oo dhaqaaqay oo ka hoos mara low lowkiisii, mar kastoo fursadu ay sellku sii jirto weeye. Hadda waan isla fahamay. Aan ku celiyo barlabaad, aan ku celiyo. Suuqa hadduu higher high sameynayo, waxaa lagu gartaa in uu highgaa sare uu breaking ku sameeyo amba uu jebiyo, structureka uu dhaafo. Mar alla yaala markaa uu dhaafo, wuxuu sameynayaa suuqii higher high buu sameynayaa. Kadibna adigu maxaad ka gelaysaa suuqan? Hadduu dhaqaaq kusoo noqdo ma gelayside. Correctionkaasi waa inuu marka bartaa yimaado, kadibna aad adigu aad ka heshaa asa correction bartaa lagu yimaadaa, aad heshaa reversal candleska, aad ka garataa in zonekan iminka correction lagu yimid, reversal candle kuu sormay, another fursad buy ku bilaabmaysa. Waxaa laga yaabaa in ilaa halkaasoo kale aad mar kasta 20%, 10% aad ka hesho suuqa oo saaguma xaabsato, oo adigoo aad mar kasta aad xaabsanayso. Sidii si lamidana waxaan kuu sheegayaa, sellkana waa sidaas si lamida, in aad sellkana mar kasta uu suuqu sameeyo higher higher, lower lower, ama higher lower higher uu sameeyo, oo suuqu mar kasta uu structureka hoose uu structure jebiyo. Suuqan iminka oo kale halkaa markuu jebiyo, wuu ku noqonaya. Markuu ku noqdo, wuu soo dhaqaaqayaa. Correction buu ku yimid, wuu soo noqday. Haddana correction buu ku yimid. Maxaad ceebanaysaa? Supportkii hore aan kuu sheegayey ayuu ku noqonayaa, wuu soo noqday. Haddana supportkii hore ayuu ku noqday, waa lower lowergii, wuu soo noqday. Sidaas waan isla fahmay. Waxaan doonayaa inaan mirdhada aan soo gaabiyo. Halkaa markaan marnay, waxaan haddaba aynu ogaanaynaa suuqan inuu lower lowgiisii dhammaystay. Maxaa lagu garanaya lower lowgiisii inuu suuqa dhammaystay? Waxaa lagu garanayaa waxyaabo badan baa lagu garanayaa suuqa in lower lowgiisa dhamaystay. Waxaa lagu garanaya kow, aan inaga masaxo calaamada si fiican u aragna, clear aan ka dhigo waxaan oo dhan ay ka aragna. Lower lowgu inuu higher high ama lower lowga dhamaystay waxaa lagu garanaya kow, suuqa ilaa markaa muxuu sameynayay? Higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher higher, higher low. Halkaa marka ay taagan tahay, maxaad aragtay? Waxaad arkaysaa wax ka duwan wixii halkan kusoo arkaysay, in ay laba taabasho oo isleegi meesha ka samaysmeen. Isla marka ay ka samaysmeen, suuqaasi aad wuxuu halis ugu badan yahay inuu noqdo suuqaasi oo uu bilaabo trendlinekiisii ahaa lower lower, higher higher, lower higher, lower higher maro uu bilaabo. Maxaan ku uri? Halkaa markuu maraya suuqu, waxaad arkaysay inuu qaab qurux badan kusoo dhaqaaqayay, another kusoo dhaqaaqayay, mid haddana higher higher, higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher higher ku sameeyay.
After that, markuu higher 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 low uu sameynayay suuqaasi, after that waxaa dhacay haddana halkaa marka marayso suuqaasi, waa adiga arkay in laba taabasho isleeg ay dhacday. Maxaa dhaqaa? Maxaa sababay? Wuu fashilmay. Higher high higher lowgii baa fashilmay oo wuu ku close gareymay. Pricekii bartaa ku dhammaaday. Maadaama uu priceku bartaa ku dhammaaday oo halkaa reversal candles ku samaysmaan, suuqaasi waxaa bilaamaya lower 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 high. Waxa la dhahda cashaa inuu suuqu uu down bilaamo. Sidiisa lamida ayuu suuqu lower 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 down, lower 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 high, lower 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 high saa ku bilaabay. Halkaa markuu maraya, halkaasuu kasoo noqday suuqa, calashaan wuxuu ku noqday resistancekii. Wuxuu sii dhaqaaqiisii bilowgiisii wuu fashilmay. Casha muxuu ku fashilmay? Pricing closekii halkaasoo ku dhammaaday, reversal candle ku samay, sidaasoo ku dhaqaaqay. Halkaasaa gore waa taas. Haddii aad yaro fahmi weydo oo aad fahmi weydo oo halkaa ay kuu fahmi weydo, dabeecad kalaa lagu gartaa suuqa. Waxaa lagu gartaa suuqa marka aad aragto suuqu in uu lower higher high, lower high uu sameeyey, kadibna uu lowerkani halku ka halkaa ka hooseyn lahaa oo ka marin lahaa, hadduu ka hooseeyo, uu lower lowgan ka hooseeyo, waxay higher lowgan ka hooseeyo ama higher higher ka hooseeyo, kadib uu correction ku noqdo suuqaas, waa isaguna waa noqonaya. Saas la goraa calashaan mar kaste waa inuu kan areadaas uu ka sarreeya. Calashaan lower lowgan halkan dambe ee suuqa waa inuu ka hooseeya. Maxaan idhi? Waxaan ku iri inaga masaxo, ila inaga masaxo. Waxaan ku iri marka suuqu uu saa ku soo socdo uu higher uu noqdo, uu lower sameeyo, oo higher low sameeyo, oo higher high low sameeyo, uu lower sameeyo, higher low sameeyo, muxuu ku noqday? Resistancekii hore ku noqday. Wuu soo dhaqaaqay, haddana resistancekii ku noqday. Halkaa marka marayso, waxaad aragtay in uu dhaqaaqii aan saasoo kaloo sameynayay inuu halkan dhaafi waayey. Waxaa kuu samaysmay bottomyada lagu trade gareeyey cajiibka ee double bottomkaa samaysmay, halkaasuu ku samaysmay. Maadaama double bottomkaas samaysmay, waxaad ka sugaysaa confirmation ah in suuqa la celiyo, reversal candle iyo qaab correction meesha lagu yimid. Haddaad aragto qaab correction lagu yimid, reversal candle halkaa ka samaysmay, lowgana uu kana dhaafi waaye, halkaasaa sheekada ka bilaabmay. Ay hayaankii highga ka bilaabmay. Markuu bartaa highga ka bilaabmay, waxaad aragtay in uu haddana confirmation kuusii qaaday inuu higher high higher lowgii uu haddana jebiyey. Maxaa kuu soo baxay? Another buy, buy, higher low, higher high baan leeyahay, higher low, higher high. Sidaas suuqu haddana u socday, waxaa haddana bilaabmay suuqu bartaa markuu marayo inuu haddana bartan uu haddana bartan kasoo bilaabo. Halkaa markuu marayo, qaab correction lagu yimaado, waxaa dhici karta suuqa inaad isha ku haysa markaasoo kale. Markastoo suuqu uu higher highgiisii maraya, isha ku hay. Haddii la jebiyo, waa higher high buu sameeya suuqan. Marka maxaa kaaga cad? In suuqan uu barta ka bilaabayo waxaa la yidhaahdo lower. Kadibna halkaasaad adigu correction lagu tegey, waxaad aragtay suuqa lower lowgiis waa kan. Waxaad aragtay in bartaa la soo jebiyey. Halkan haddana lower low ka bilaabay. Maxaa ka bilaabay halkan? Double bottom marka hore kusoo goranay. Double bottom pattern la yidhaahdo oo lagu trade gareeyo oo double bottom oo suuqa meel hoose laga soo raaco ayaa halkaa ka bilaabay. Sidiisa lamida, marka hore double bottom baa samaysmay, haddana head and shoulder baa samaysmay. Ay haddana ka samaysay head and shoulder waa patternka labaad ee lagu trade gareeyo ee suuqa ee awoodda leh ee suuqa kala rogaan. Aan ku celiyo bartaa mar labaad, inaan si fiican isku fahano ayaan doonayaa, aynu si fiican isla fahano. Suuqa waxaad aragtay inuu lower samaysanay, uu dhaqaaq soo dhaqaaqay. Maadaama aad dhaqaaq aad aragto, suuqu correction buu bilaabay. Correctionkaas markuu bilaabmay, haddii dhaqaaqaasi uu breaking sameeyo, lower lowgiisii u jebiyo, suuqaasi wuxuu bilaabmay hayaan sell ah oo daadasho ah. Kadibna correction baa haddana bilaabmaya. Haddana wuu soo dhaqaaqay, haddana correction baa bilaabmay. Muxuu ku sameynaya? Mar kasta wuxuu ku noqonayaa resistancekii ugu dambeeyey ama supportkii ugu dambeeyey suuqa ayay ku noqonayaan. Halkaa maxaad ka aragtay? Suuqa in halkaa sheekadu haddaba sheeko ka duwan markaan ku aragno, sheekada ka duwan aragno waxa weeye in suuqu uu barta lower lowga dhaafi waayo, lower lowgu dhaafi waayo, correctionna waa lagu yimid. Ha haddii doonto dhaqaaq baa lagu yimaado, dhaqaaq haddaa lagu yimaado ama correction lagu yimaado, halkaasuu dhaafi waayo. Dhag Markaba mentalkiyaagii ahaa in suuqa lower low samaysan sellka waad bedelaysaa. Casha maxaa samaysay? Double bottom baa samaysmay. Okay, maxaad ku garataa kaas inuu double bottom samaysmay? Waad jigtay si confirmation usii qaadato. Hadduu uu lower highgiisii dambe uu haddana jebiyo suuqaasi, hayaan haddana buy u bilaabay dhag, haddana buy, haddana saasuu bilaabay. Muxuu sameeyey? Bottomkaasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Muxuu ku sameeyey? Waa labadii nooc. Trend lineka marka hore xaggaas ku soo jeday, wuu break gareeyey, wuu ku soo jebiyey, wuu dhaqaaqay. In badan baad aragtay breaking line, trend line halkaa la sawiro, kadibna la suro retestka. Retestka waxa loo sugaya retestkan waxa weeyaan dhaqaaqa lama galo suuqa, dhaqaaq socda lamaba galo total. Suuqa dhaqaaq socda lama galo, waxaa la galaa keliyata correctionka. Waayo dhaqaaqan lama galo suuqa. Haddaad dhaqaaqa gasho, waxaa dhici karta inuu hoos usoo daato, bartan fursad ka abuuro, kadibna meelaha kasoo noqdo. Haddana suuqa correctionka la galaa, waayo correctionku waa awoodda suuqa ee ah in suuqu uu fursad ku siinayo nasiina ah in sell ama buy suuqa marka loo geliyo uu ku siinayo. Marka halkaasoo kale aad martan, hayaankii sellka haabaa bilaabmay. Isla markaana haddana sidaasoo kale bottomka baa bilaabmay. Haddana sidii si lamido halkan dhacay, sidii si lamido barbarta haddana ka dhacaysa, oo aynu haddana aad ka arkaysaa suuqu in uu trendlinekii soo jebiyey, uu soo dhaafay, uu waxaa inoo harsan 40 minute buu yidhi bahalkii in trading viewgii. 10 minute baa inoo harsan. 10ka minute baan doonaya kusoo gabagabeeyo. Halkaasoo kale isna waxaad ku aragtay in uu lower highgan kadibna uu suuqu dhaqaaq kusoo jebiyey. Dhaqaaq markuu soo jebiyey kadibna uu ku noqday haddana correction ahaan bottomkii, bottom lamida. Haddana waxaad aragtay isagoo double bottomba aan samaysan oo aad ka aragtay aan bartanba ku noqon suuqi, halkaanba kuma noqon, laakiin waxaad aragtay inuu dhaqaaq bartii higher high, higher lowgii uu kusoo jebiyey. Inaga masaxo inkastoo waqtigaa inagu yar. Waxaad aragtay suuqu inuu dhaqaaq sameeyey oo haddana kor sameeyey, higher higher buu sameeyey, higher low sameeyey. Haddaba higher high buu sameeyey suuqii. Waxaad lahayd bartaasuu ka noqonaya. Sababtan kuu sheegayo, waxaad aragtay suuqii inuu bartaas lahayd aad sugayso inuu ku noqdo, in correction ku aragtay. Waxaad aragtay suuqii in uu awood kusoo dhaqaaqay suuqa. Haddaad aragto awood suuqa kusoo dhaqaaqday, dhaqaaq baa bilaabmay. Muxuu ka hoos maray? Higher highgii aynu samaysanay ahaa inuu suuqu higher higher sameeyo. Markastoo higher high noo sameeyo, ruleka ahaa higher high noo sameeyo ayuu jabiyo, break gareeyo, fashiliyey. Maadaama higher high fashilmay, inaad trade buy sugtaa habe ku sugi meesha. Kadibna correction baa lagu noqonaya, waayo suuq markasta correction ku dhaqaaqa. Kadibna bartaasana ka dhaqaaqa. Patternkaas waxaa la yidhaahdaa head and shoulder pattern. Saasuu patternkaas ku soo waa suuqda noocaas ku soo waa patternka suuqa kala wareejiya. Marka hore suuqa maxaana noo kala wareejinay? Double bottom. Casha double bottom goormuu soo hormiyey? Isagoo higher high ka noqday ayuu haddana higher high kale islahaa jabi oo uu soo daadanayay. Iminkana maxaa aragnay? Isagoona higher high ba samaysan ayuu higher high dambe awood ku soo jabiyey suuqa, correction buu ku noqday, head and shoulder buu samaysmay. Waxaan jeclaan lahaa inay casharkan in badan waa patternka suuqu inta badan lagu trade gareeyo, inaan casharkaa in badan aan ku celcelino. Waqtiguna wuu nagu yaryahay. Waxaan doonaya inaan intaa in badan aan ku celcelino, aan waqti badan siino. Waxay noo haray 7 mir iyo 50 daqiiqo. 7 mir 50-kaa daqiiqo aan jecelahay in wixii su'aalaha iyo beriga aan isla fahano. Dad kala Zoom kalena soo diri doona su'aalaha, haddii doono Telegramkeena ah ayaynu geli doonaa. Wixii su'aalaha halka ayn garanaysaa ayn ku sugi doonaa. Bal su'aalaha si looga faa'iidaysto 7-daa mirir si recordingku inoogu dhaco ayaan waxaan jecelahay in, ma garanaysaa, aan su'aalahana aan geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas weli waxaan jecelahay inaynu casharka aynu casharkan oo kale waa patternada suuqa iyo structure suuqa uusa sameeyo. In badan haddii ku celcelino, waxaa dhici doonta inaynu wax badan ka fahno. Soo dhawaada saaxiibayaal, codkana waa idiin furay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Ustaad Abaadir, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku abaalmariyo. Maantay waxaa u malaysaaba inaa aniga tradekii ku jirobo, wallaahi, oo 10% iyo 20% aan kula sameynayay. Casharkan aad u qurux badnaa, wax badana hadda aan ka fahmay meesha oo laga galayo ama meesha laga baxayo hadduu sell yahay.
Marka aada u mahadsan tahay. Su-aalaa maskaxdayda ku jirta, laakiin hadda waa iga baxday, laakiin asxaabta kale u daynayaa, waqti yaraan haysanaa insha Allah. Marka waa mahadsan tahay ustaadii, baaraka Allahu fiik. Qofkii su-aal rabo, asxaabay, 7 daqiiqaan haysanaa Zoomka.
السلام عليكم.
Hal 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 hal.
Macalin Abaadir, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay kaa abaalmariyo dadaalkaaga. Waxaa rabaa keliya hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah, suuqa hadda waa fahanay marka buy loo aadayo, marka sell loo aadayo, laakiin waxaa rabaa inaan ogaado mar walba oo uu suuqa isbedelo, ma khasab baa inaad sugo correction, oo suuqa marka uu correction sameeyo ayaan oo uuna ii waafaqo sharciyadeydii ayaan qaadanaya, mise isaga oo up trend ah ama down trend ah oo isbedelay ayaan horey ka raacaya?
Anigu su-aasha haddii aan sidaa u fahmay, haddaan kuu sheego, suuqa mar kastood gelayso, horta marka hore waan dhaqaaq soo dhacaa xaggaagan bidixda. Mar kasta waa la eegaa dhaqaaq, waa inuu marka hore jiraa suuqa. Haddii aad dhaqaaqa aad mar kasta ku xisaabtanto, waxana aad garanayso inuu soo dhacay, qasab correctionkaa suuqa laga galaa. Suuqa marka aad trade tahay ee aad wax trade garaynayso, ee aanad investment ahayn, ee aanad maalgelin sanada iyo bilooyin sugi aan ahayn, suuqa waxaa qasaba in correctionka suuqa la galo. Cashan correctionka suuqa la galo waxaan uga jeedaa calashaan dhaqaaq suuqa, calashaan suuq dhaqaaqay oo dhaqaaq ah ma odhanayso suuqaasi waan gelaya. Waxaan aan kuu celiya bartaa suuqa markuu lihi correctionkan daalay gal. Calashaan waxaan ku leeyahay suuqa marka hore waa dhaqaaq soo dhacaa. Dhaqaaqan nasiinadiisa horta suuqu wuxuu sameeyaa wax Elliott Wave waxaa waa shan dhaqaaq buu sameeyaa. Shan dhaqaaq waxa weeyaan, shan dhaqaaq buu sameeyaa oo ah saddex dhaqaaq iyo laba correction. Correction anada dhaqaaq leh, laba aan dhaqaaq kale, saddex. Maxaad ku aragtaa? Waa dhaqaaq koowaad, correction labaad, dhaqaaq labaad, correction saddexaad. Waxa weeye waxa ii tiriya cashan aan ku tirino waa kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaa dhaqaaq buu suuqu sameeyaa. Shan dhaqaaq ayuu suuqu sameeyaa. Suuqu marka uu shantaa dhaqaaq sameeyo, waxaa ku dhaca inuu suuqu uu sameeyo isbeddel ka duwan sidii hore. Kow, waxaad aragtay dhaqaaq horaad aragtay, halkaan kusoo beegantay dhaqaaq baad aragtay, dhaqaaqa geli maysid. Dhaqaaqan masti waxaa ku xiga correction is must-iba, waaba shaki la'aanba inuu correction suuqu geliyo. Haddaba correctionka suuqu marka uu correction kan yimaado, dee correction geli mayside, waa inuu yimaadaa suuqan support meel ah oo aan kuu sheegay in suuqan uu yimaado meel support ah oo aad ka geli karto. Dhaqaaq baad dhacay, dhaqaaq baa dhacay, dhaqaaq marka dhacay correction baad gashay. Correctionkani waa in xaggan uu breaking, waxaan in dhaqaaqi waxa ku garanaysaa breaking buu sameeyey, cashan structure buu jebiyey. Structureka markuu jebiyey suuqan uu correction kusoo noqday. Correctionkan markuu kusoo noqdo bartan ee halkaa ka sameeyo ee reversal candle kuu sameeyo, markaasaad gelaysaa suuqa. Inta ka horeysa adiga fursad kaama bilaabin. Hadda waa markaa trade dhahay, waxaan kule waa dhaqaaq correctionkaas. Correctionkaas waa inuu yimaadaa meel structure ah, cashan meel support oo aynu u idhi, waan in idhi markii hore supportka waxaa lagu gartaa in dhowr jeer suuqa xaggana kale bidixda laga celceliyo. Waa suuqa wax habeen dhowto waana su-aasha nalowdi wuxuu suuqa hore u sameeyey waa kan ka sameeya. Halkan dhowr jeer laga celiyey, xagga laga celiyey, xagga laga celiyey, dusha laga celiyey. Haddana halkana aad correction lagu yimid oo ma garanaysaa dee tabcaanimo, kadibna uu bartaa ka bilaabay xayaankiisii suuqa ahaa ee buyga ahaa. Maca salaama, bartaas ku soconaya. Adigu correctionkaas aad eeganaysaa. Waa sidan su-aashaada u fahmay, walaal.
Aada u mahadsantay macalin, sidaasay ahayd, waa saxa, si saxa uga jawaab. Thank you.
Ustaad Abaadir, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Casharka waxaa moodaa bacaawa inaan habeenkii hore tookada waa iska joogay meesha, laakiin caawa maasha Allah si fiican u fahmay. Waxaana dhihi lahay cashar saas u kooban oo fiican mar walba noo soo diyaari. Haddii aan ahay anoo aan rabo suuqa trading inaan ka sameeyo, graafka hadda ugu dambeeya aana siisay oo higher higher lower higherka, markuu kor meesha ugu dambeeya uu tago oo suuqa fail garoobo oo bilowbo lower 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 higherka, fursad Intee leeg aan ka heli karaa marka anoo trading ah, haddii aan arko suuqa inuu kor ka soo laabtay oo uu bilaabay lower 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 higher uu bilaabay? Marka meesha fursad ma ku jirtaa si lamid ah fursadda markuu oo isheegeen uu sameynayo higher higher lower higherka?
Way ku jirtaa, laakiin horta professional waad ku noqotaa. Way ku jirtaa correctionkan inaad gashaa, way ku jirtaa, laakiin waa high risk, halis ah oo aanay fiicnayn inaad gasho. Laakiin aad haddii aad 10% oo kale, 5% aad ka helayso, suuqa uu sameynayaa. Aan ku tuso iminka chartiskeena, inkastoo waqti nagu yaraaday, chartiskeena aan ku tuso in yar. Iminka Phantom oo kale haddeen gallo, waa kan. Muxuu sameynaya suuqu? Waa kan, dhaqaaq baa soo dhacay, correction buu bilaabay. Correctionka markuu bilaabay, dee intaasi waxaa dhici karta inuu bartan ka soo noqdo, waxaa ka dhici karta ka soo noqdo. Laakiin markii uu tegey meesheedii maxaa dhacay? Markii uu tegey dhaqaaq baa soo dhacay, correction baa bilaabmay, dhaqaaq baa bilaabmay, correction baa bilaabmay, soo ma? Laakiin correctionkan baa tiri waan gelayaa, waa run, laakiin waa high risk wey, high risk inaad gasho oo ah waxaa dhici karta in yar intuu 1%, 2% kusii soo dhacay. Muxuu sameeyey markuu meeshiisii tegay? Waani kuri supportka maxaa lagu kartaa? Casharka si fiican u feeg. Supportka maxaa lagu kartaa? Resistanceka maxaa lagu kartaa? In
Bilaabayo.
Okay, markaas Cabdifataax buu hawan malaynayaa. Markaas waxaa jirta in suuqa correctionka aad gashaa waa high risk, for high risk weeye. Riski iyo riskiyada ugu cajiibka badan weeye inaad correction gasho adigoo mar kasta. Laakiin qofka professionalkii in uu dee qofka aad suuqa u fahmayaa inuu reversal candle ka arko, kadibna uu supportkan oo kale ku trade galayo, waa wax dhici karta. Laakiin anigu kulama taliyaan qofna intuu cusub yahay oo suuqa waxoogaa aanu ku jirin in ma garanaysa. Aan wax yar baan ku tusayaa, aan halka kaa tusaya. Waxaa dhacay suuqa dhaqaaq baa imika dhacay, correction baa dhacay. Correctionka ilaa uu tegey structurekii uu soo jebiyey ma dhaqaaqin. Structurekii aan kulahaa supportka ama resistanceka ahayd ee dhowrka mar laga celiyey, aan kulahaa xisaabi mar kaste, waa kaa. Maxaa ka dhacay? Hoobadkii adduunka ka dhacay, عشان inuu aad u daato suuqaas. Waa ka adiga arkay. Markaasoo kale suuqa correctionka waa ka. Mid kale aan ku tusaya, meel kale aan kaa tusaya. Iminka marka aad suuqa aad waaniga kuu sheegay, suuqu marka uu sameynayo lower low, lower high, lower low, lower high, haddii uu lowerkaasi uu soo noqdo kadibna uu dhaqaaq sameeyo, lower lowgii dambe uu jebiyo. Hadda macnaha markii dambe anigu casharka waan sharaxani, lower lowgii dambe uu jebiyo, ase correction ku jebiyo suuqaasi, waxaad ka eegaysaa structureka kusoo noqday. Structure kusoo noqday waa halkee? Structure kusoo noqday waa halkee? Waxaad eegaysaa suuqan iminka xitaa Fibonacci waxbaa la isticmaalaa, halkaa waan gaari doonaa. Waxaan eegaynaa bartaa kusoo noqday, halkaasoo yimid. Halkaa maxaa ka dhacay? Marka hore u fiirso, dib u dhaqaaq. Waxa ka dhacay buy xoogan baa bartaa ka dhacday, waad arkay. Isla hadda maxaa ka dhacay? Another buy xoogan baa ka dhacay. Laakiin maxaa sababay? Correctionka suuqu galay iyo dhaqaaq ka horreeyey iyo lower lowga dambe ee suuqu samaysanaya down trendka ahaa ee fashilmay, kadibna uu head and shoulder ku dhaqaaqay. Waa kaa.
La la la.
Saas weeye. Halkaasoo kale ayaa aad doonaysaa in aad suuqa ka gasho. Waxaan jeclaan lahaa in aan u furo Cabshakuur cashirkeenii ahaa sidaas iyo wixii kale su'aala aynu hayno ayaan isii weydiin doonaa insha Allah. Qof kastooba waxaan jeclaan lahaa inaad gacanta ii taagto si aan su'aasha labaad ku weydiiyo. Gacantaa taaganaysaa qof kastoo, mute baan geliyey. Markaa qofkii u baahan inuu su'aal weydiiyo gacantuu taagay insha Allah. Iska qaad codka.
Ustaad Abaadir, aad u mahadsan tahay casharka, wax badan baan ka faa'iiday. Marka hal su'aal oo yaraan qabaa, ustaadu. Markaan horta chartigan guud oo dhan aan eegayo, 4 hours inaad saarto ma muhiim ba mase 2 hour iyo xitaa one day waxaas oo dhan waa saaran karaa?
Horta time frameyadu way kala fiican yihiin. Marka suuqa tradeka ugu jira waxaa ugu fiican time frameka 4 hourka, aad u qurux badan lagu trade gareeyo. 1 hourkuna waa fiican yahay, laakiin One hourku waxaa ka fiican 4 hourka. 4 hourka ayaa aad wuxuu kuu siinayaa confirmation aad u saxan oo aan dee candle qurux badan, oo iminka oo kale marka dhaqaaq raadinayso, candle afar qurux badan oo 4 hourka waad ka helaysaa dhaqaaq. Ilan dhaqaaq baad ku trade garanaysaa, sooma? In dhaqaaqa aad correctionkiisa aragta ku trade garanaysaa. Marka anigu qof kasta dee sibuu trade garay, laakiin waxaa marka la eego habka ugu qurux badan ee, ma garanaysaa, dadka traderka professionaliska suuqa in badan ku jiray, waxaa laisla gartay inuu 4 hourku yahay time frameka ugu fiican ee lagu trade garay. Iminka halkan oo kale haddaynu u eeg, halkan oo kale haddaynu iminka calaamadino, 4 hourka haddaad tagto, dee waa ka yar qurux badnaanaysa. Correction macaan baad arkaysaa halkaas oo kale. Eeg, waa la arkaya correction qurux badan oo yaryar baad arkaysaa. Halkan la yimid, kana reversal, kana ka sababmay, saa usoo daatay. Midda kale, uu ka percent fiican yahay, percentagekaas ku halaynaysaa aad buu uga fiican yahay, oo wuxuu uga fiican yahay dee waxa weeyaan waxaad helaysaa percentage aad uga badan ka 1 hourka, oo iminka kale dee waana ka time yara, timekiisuna waa fiican yahay. Waxaa laga yaabaa iminka oo kale ninkii dee qofkii ka bartan ka soo galay oo bartan ka soo galay oo dee suuqaasoo kale buygaasoo kaleba helaba de inuu, ma garanaysa, 25% helay. Laakiin one hourku way ka yara foorxun tahay oo, ma garanaysaa, baqashaa jirta. Laakiin marka aad professional noqoto, aad u dhex gasho chartiska iyo waxaan, 1 hourka waad tegi kartaa, waad ku qaadan kartaa, oo waa time frame cover time frame cover time frame la iskuma soo koobo oo dee lama soo koobo. Aad baad umahadsantay, saaxiib. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaheena inaan halkaa aan ku joojiyo oo aynu, ma garanaysaa, bartaa ku joojiyo, kadibna aynu iska galno chatkeenii iyo wixii kale loo baahnaa, insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaynu qolkeenan kale ee iska tagno, la yidhaahdo club, maxaa, Telegramkeena, wixii su-aalaha iyo wixii chatina iyo suuq analysiskiisa aynu bartaa ka bilowno. Waxaan jeclaan lahaa wixii imika ka dambeeya xitaa inaynu soo gelino labadii cishaba hal mar channelkeena weyn ee, ma garanaysaa, iska YouTube-ka ah, inaynu soo gelino weekly analyze, calashaan labadii cisho, saddexdii cishaba coinanka fursadaha leh inaynu soo gelino, aynu saa.